Turkiga ayaa la rumeysan yahay inuu tan iyo 2022-dii tobanaan duqeymood ka fuliyay gudaha Soomaaliya, inkastoo dowladda Soomaaliya iyo Turkiga ay si joogto ah uga gaabsadaan inay faahfaahin ka bixiyaan kaalinta Ankara ee howlgallada militari ee dalka. Philip Weiss, oo ah tafaftiraha wargeyska Long War Journal, ayaa sheegay inuu ururiyay xog muujinaysa in Turkiga lala xiriirin karo ugu yaraan 30 duqeyn oo ka dhacday Soomaaliya tan iyo 2022. Hase yeeshee, wuxuu tilmaamay in tirada dhabta ahi ay intaasi aad uga badan karto sababo la xiriira qarsoodiga ku geedaaman howlgallada. Arrintan ayaa mar kale soo ifbaxday horaantii bishan, kadib markii wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ay markii hore xaqiijisay in diyaaradaha dagaalka ee F-16 Turkigu leeyahay ay duqeymo ka fuliyeen koonfurta Soomaaliya, balse markii dambe qoraalka laga saaray magaca Turkiga. Dabayaaqadii Juun, war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa lagu sheegay in 35 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay howlgallo ka dhacay gobollada Shabeellada Hoose. Wasaaraddu waxay howlgalladaas ku sheegtay kuwo ay ciidamada Soomaaliya ka taageereen saaxiibo caalami ah. Hase yeeshee, nuqulka hore ee war-saxaafadeedka ayaa si cad loogu xusay in Turkigu qayb ka qaatay howlgallada. Qaar ka mid ah warbaahinta Soomaaliya iyo kuwa caalamiga ah ayaa sidoo kale daabacay warar ay ku xuseen in diyaaradaha F-16 ee Turkigu ay duqeymo ka fuliyeen ka hor inta aan magaca Turkiga laga saarin qoraalka rasmiga ah. Weiss ayaa sheegay in dhacdadani ay qayb ka tahay hab Soomaaliya iyo Turkigu ay uga yareynayaan ama uga gaabsanayaan faahfaahinta kaalinta tooska ah ee ciidamada Turkigu ku leeyihiin howlgallada gudaha Soomaaliya. Arrintan ayaa ka duwan sida furan ay labada dowladood uga hadlaan howlaha kale ee Turkiga, sida tababarka ciidamada Soomaaliyeed ee saldhigga Turksom ee magaalada Muqdisho. Sida uu sheegay Weiss, duqeymaha ugu badan ee lala xiriiriyay Turkiga waxay dhaceen xilligii uu socday wejigii ugu xoogganaa ee dagaalkii dowladda Soomaaliya ay ku qaaday ururka, gaar ahaan gobollada dhexe sanadkii 2022-dii. Mas'uuliyiin Soomaaliyeed iyo warbaahinta gudaha ayaa xilligaasi sheegay in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Turkiga ay si weyn uga caawiyeen taageerada cirka ee ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka. Wararka qaar ayaa sheegaya in diyaaradaha Turkiga ay duqeeyeen fariisimihii kooxda, gaadiidka dagaalka iyo goobaha ay ku sugnaayeen madaxda kooxda si loo taageero ciidamada dhulka. Hase yeeshee, qaar ka mid ah duqeymahaasi ayaa lagu eedeeyay inay sababeen dhimashada dad rayid ah. Hay'adda Amnesty International ayaa sanadkii 2024 sheegtay in ugu yaraan 23 qof oo rayid ah lagu dilay duqeyn ka dhacday gobolka Shabeellada Hoose, taasoo lagu eedeeyay diyaarado nooca aan duuliyaha lahayn ee Turkiga. Weiss ayaa sheegay in diyaaradahaasi aysan ahayn keliya diyaarado Turkigu leeyahay oo ay duulinayeen Soomaali, balse in ciidamada Turkiga ay si toos ah uga howlgalayeen xarumo ku dhex yaala garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Wuxuu sheegay in xogtan ay u xaqiijiyeen saraakiil Soomaali iyo kuwa reer galbeed iskugu jira oo ka tirsan hay'adda sirdoonka. Weiss ayaa sheegay inay aad u adag tahay in si rasmi ah loo ogaado tirada duqeymaha Turkigu ka fuliyay Soomaaliya, maadaama labada dowladood aysan si joogto ah u shaacin xogta howlgallada.